Samadu gargaar rooba ma siiso doqomada iyo kuwa liita ee taariikhdoodii iyo diintoodii ka fog ee aan aqoon. Sheekadu ma ahan kuwa waaweynna waa dhimanayaan, kuwa yaryarna waa iloobayaan. Inaad rumaysatid Israa'iil waan jeclahay, waana Nebi Yacquub calayhi salaam, waa jeclahay oo waan jeclahay. Iimaanka la rumaynayo rusushuuna ka mid yahay. Laakiin haddaad adigu doqon tahay, caqlina aadan lahayn, cilmina aadan lahayn, aad u bixisaad u taqaanin nidaamka noocaasi cunsuriga, waa hawl adiga kuu taalla iyo shaqa adiga kuu taalla wey. Haddaad adigu jeclayn, adigay kuu taalla. Haddaad nacladinda, Ilaahay baa adiga ku nacladay oo ku fogeeyey. Waxbay ka turjumaysaa taarikh xumada ku haysa iyo diin xumada inuu Ilaahayba ku nacayba mar hore ku fogeeyey. Kuwa ummaday ku dhex jiraanna Ilaahay uma gargaarayo, ducadoodana ma ajiibayo. Allaahuma astacaan. Ummad taariikhdeeda iyo diinteeda aan waxba ka aqoon ayaa waxay rabtaa inay cadow iska celiso oo isxorayso, ayaa waxay rabtaa inay asaageed la tartanto. Taasna ma dhacayso. Hayhaata hayhaata lima tuucaduun. Mar haddaadan taariikhdaadii aqoon oo diintaadii aqoon oo aad ka fog tahay sida ay galbeed iyo bari u kala fog yihiin, weligaa tillaabada qaadid baad ku fashilmaysaa. Taasna waxay ka dhigan tahay inaadan asalkaadii aqoon. Waxaan la yaabay, aadna oola yaabay, weli iyadoo casrigan la joogo 2023-da inay jiraan dad muslimiin oo taariikhdoodii iyo diintoodii aqoon darra uga sugan, xataa aan yaraynoo dad badana. Muuqaal waxaan soo gudbiyey ka hadlayey ereyga Israa'iil iyo cidda la yidhaahdo. Marka waxaan arkay inta uu la eg yahay jahliga taariikhda iyo diinta ka haysata dad badan oo muslimiina. Carabkay muslimiin ka yihiin, marka bas waardiye washman guri ilaalinayo kaley ka yihiin, bas wax kale ma hayaan. Kuwaas miyaa Ilaahay dagi kara? Kuwaas miyaa Ilaahay khiyaami kara? Kuwaas miyaa Ilaahay beenbeen u sheegi kara? Waa maya. Markaase waxay noqdeen ummad daciifa oo aan laga haybaysan caalamka muslimkan ka hadlaya maanta nool. Ummad ka fashilsan ummadda muslimka maanta nool, inta Ilahay u naxariisto mooyaane, ma jirto. Ummad masaalixdeeda la diriraysa, ummad diinteedii la diriraysa, ummad dhaqankeedii la diriraysa, ummad taariikhdeedii la diriraysa, ummad aan fahamsanayn meesha u socoto iyo meesha ka socoto. Waana xilliga rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ummadaha kale way isku keen wacanayaan baa nebigu yidhi, sida dadkan weel wax ku wada cunaya, kaalaan cuntada cunna ay yidhaahdaan. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wallahi daad xoorday carrada waad ka tira badantihiin, laakiin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, geeridaad necibtihiin oo adduunyaad jeceshihiin. Inay wada noolaadaan bay rabaan, inaysan tilaabo qaadin bay rabaan. Ilaahu noo gargaar, waana iska cunayaan, waana hurdaan. Ilaahay wuxuu u gargaaraa qofka goobtii macrakada jooga. Ilaahay wuxuu gargaaraa qof dhab ay ka tahay qadiyadda. Macnaha geesinimadii iyo dadnimadii iyo howlkarkii iyo wadajirkii baad la diriraysaa. Intaasoo firaqay noqdeen, markaasay rabaan inay cadow iska celiyaan oo ay guulaystaan. Intaasoo siyaasadda u qaybsameen, maya. Culummadoodii baa nooc kala noqotay, muradoodii iyo madaxdoodii baa nooc kala noqotay. Ummad hadday baaba'dana waxaa laga soo galaa kuwa siyaasadda hogaamiya iyo kuwa diinta hogaamiya. Labadaasaa fashilka ummadda sababa. Labadaasna maanta waan haynaa. Imise kooxood bay kuwii diinta noqdeen lama xisaabin karo, midba midka gala gaalaysiin oo la dirirayo, siyaasaddiina haba sheeginba. Marka khalaas, wactasimuu bixablillaahi jamiican, meesha waa ka baxda. Watadhaba riixukum. Ilahi wuxuu yidhaha iskhilaafanina, ha murmanina, ha kala teginina, ha kooxaha noqonina. Haddaa kooxa noqotaan oo kala tagtaan oo kala qobqobataan, Ilaahay wuxuu leeyahay waad fashilmaysaan, awooddiina waad tegaysaa. Watadhaba riixakum. Ilaah baan ku dhaartay, aayaddaas casrigan bay fasiraysaa. Lafdiga Israa'iil baan ka warramayay. Markaase waxay dheheen Yuhuudi buu jeceliye, Yuhuudi Ilaahay nacaladay, bana Israa'iilka Ilaahay nacaladay. Wallaahi adigaadaas ay Yuhuudda iyo bana Israa'iilka liita. Akhlaaqda noocaasna Ilaahay diintiisa kuma gargaari kartid, Ilaahay subxaanahu watacaalana kuma gargaari kartid. Muslim afka bas baa tahay, fataalnimaad ku noosha. Waxaad rabtaa in Ilaahay been u sheegtid, ma Ilaahay baa kaa yeelaya taas? Qof xaqiiqdiiba iska indhataraya, waaqicu ku noolaya hata, markaasaa rabtaa inaad ducadaada Ilaahay aqbalo. Ilaa waagaan indhaha furay, ilaa waagaan caqliyaystay, xaramka iyo meel kasta, masaajid kastoo ku tuko waxaan ka maqlay: "Allahuma ansur ilmuslimiin, allahuma adilla shirka walmushrikiin, wadamir acdaa'aka acdaa addiin yaa rab alcaalamiin." Waxaad moodaa ducada annaga inay nagu socoto. Waduribat calayhim adillatu walmaskanatu wabaa'u bighadabi. Yuhuudda Ilahay ku sheegay annaga nagu dhacdayba, annagaa ka liidanaba dhaqan ahaan. Waa ku gaalownay dhaqankii rasuulka, waa ku gaalownay diintiisii, camaliyad ahaan, dhaqan ahaan ugu wada gaalownay. Akhlaaq xumo, cay baa meel kasta la taaganaha, qalbi xumo, qabyaalad, ururo, tafaruq iyo tuhmo. Kuwaas maa Islaam u gargaaraya? Maya. Asalkaadii u noqoyo diintaadii, kadib dadka la xifaaltan oo cadowga iska dhici oo ducada soo Ilaahay bari. Laakiin adoo cuqdad qaba, adoo akhlaaq xun, adoo waalidkii dadka muslimiinta caayaya, ha malayn in Ilaahay ducadaada aqbalo. Maalin baa masaajid ku tukanaya dhow, marka Falastiin loo ducaynaya Ilaahay inuu gargaaro, mid baa gadaasheeda ka ooyay ku haya. Nafteeda waxaan ka yidhi, waana waxaan hubaba aan ogahay, dadkaan ka dhex ogahay, 90%na waa saas dadka. Alla uya ogaada midkaan isbeheenbeheenaya ooyaya, hooyadii waa caay ama aabihii uu ku caasi ama carruurtiisuu dayacay, mas-uuliyaadkiisuu dhamay. Dad baaba-a baa nahay, dad baaba-a oo xunsa ah. Markaas waxay ka xumaanayaan eray sax ah oo sharci ah oo Qur-aanka ku soo arooray. Dadku Qur-aanka ma yaqaanaan miya? Oo iska dulmaraan miya? Oroday ku maraan bay waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa nidaam xun oo cunsuri ah oo dhul dadow qaadanaya oo dhacayo, caalamkuna sidaa ku garab siinaya bay ku magacaabaya. War ma aha. War haddaa idinkugu celinaya, ma idinkugu celiyaa? Israa'iil waan jeclahay, waana Nebi Yacquub calayhi salaam, waa jeclahay oo waan jeclahay. Iimaanka la rumaynayo rusushuuna ka mid yahay. Laakiin haddaad adigu doqon tahay, caqlina aadan lahayn, cilmina aadan lahayn, aad u bixisaad u taqaanin nidaamka noocaasi cunsuriga, dee waa hawl adiga kuu taalla iyo shaqa adiga kuu taalla wey. Diin xumada ku haysata iyo taariikh aqoon la-aanta taariikhda ka haysana ka turjumaysaa. Sidaa darteed anugu muuqaalka kas baan u sameeyey sidaan adiga iyo kuwa la midka ah jahligooda iyo fadeexadooda bannaanka u keeno, oo markaasna dad badan ay haahaabtaan, ay dhahaan ilaa ereygu sax buu ahaa, ilaa ereyga Israa'iil erey wuxuu ahaa diiniya, erey diinta ka mid buu ahaa. Ay dadku baarbaaraan kitaabka Qur-aanka iyo meelihii kale taariikhda ay firfiriyaan. Baan ugu talagalo dadkan ku baraarujiyo, adigana jahligaada bannaanka aan usoo dhigo waan ugu talagalay. Haddana waan kugu soo celinaya, Israa'iil waan jeclahay, wallahi waan jeclahay, wabillahi waan jeclahay. Laakiin man huwa Israa'iil? Yuu yahay? Caqliyadaada waxaad u malaynaysaa nidaamkan cunsuriga ma ahan. Waa Nebi Yacquub calayhi salaam oo ina Isxaaq oo ina Ibraahima calayhi salaam, waa wiil, waa aabbihii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Inaad barataa la rabaa diintaada. Halkaasaad ka taagantahay diintaadii, ducadaada iyo maxay sheegaysaa iyo Allah muslimiinta u gargaar. Adiga muslimnimadaada soo xaqiiji horta, adiga toosnaantaada soo xaqiiji horta. Waa ku sheegay muuqaalka inta Ilaahay ku soo arooriyey ereygaasi Qur-aanka Kariimka ah, 40 mar inuu kor u dhaafaan kuu sheegay. Bani Israa'iil kuwa waxay soo qorayeen, Bani Israa'iil su kuwa Ilaahay naclada maaha, Bani Israa'iil baa masaxnay kuwa Ilaahay ku casiima. Bani Israa'iilku waa nasabe, diin ma ahan. Bani Israa'iilka nebiyaala ka mid oo Nebi Muuse ka mid yahay calayhi salaam, nebiyaala ka mid. Bani Israa'iilku waa qabiil, mid wanaagsan buu lahaa, mid saalixo fiican buu lahaa, mid xun buu lahaa, oo Yuhuuddu ka mid tahay, oo asxaabu sabti ka mid tahay, oo asxaabulqirada ka mid tahay, oo Kristaan ka mid yahay, oo muslimiin ka mid ahaan jiray iyo dad toosan oo Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam, ama diintoodii sidaas ugu dhinto, dee dad saalixiin ah. Bani Israa'iilku waa nasab ee ma ahan diin. Kuwa fiican baa ku jira, kuwa xun baa ku jira, sida adinkeena hadda kuwa xun iyo kuwa fiican inooga buuxaan. Horta taariikhda iyo diinta barta. Aniga hayla yaabinay jahligiina hadduu halkaa idin dhigay, maxaa idin qaban karaa walaalayaal? Hal aayad bas baa kuu sheegaya oo lafdiga Israa'iil ku jiro. Bal waa nidaamkan dheh marka fi suurati Maryam aayadda 58aad fiiri bal 58aad suuratu Maryam. Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wa miman xamalnaa maca Nuux wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil wa miman hadaynaa wajtabaynaa idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Maxaa ka tira aayaddaas marka? Ma nidaamkana cunsuriga u taqaanaa? Jahliga diintaada kaa haysay taariikhda ka turjumaysa. Anugu amaba aqaanba waxaad aduu haddaad u taqaanin diin xumayna kaa tahay iyo aqoon darro. Anugu amaba aqaanba, anugu Nebi Yacquub baan u aqaanaa, Israa'iil addoonka Ilaahay, nebi Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa laga soo sheekeeyey, ancama Allah aladiina ancama Allahu calayhim, kuwa Ilaahay u nimceeyey waaye, u nimceeyey, min annabiyiin oo nebiyaasha ah, wa min duriyati Aadama oo tarankii Nebi Aadama, wa miman xamalnaa maca Nuux iyo Nuux iyo intii la socotay ah, wa min duriyati Ibraahim tarankii Ibraahim ah, iyo wa Israa'iil, Israa'iil tarankiisii ah. Man huwa Israa'iil? Yacquub waaye calayhi salaam. Wa miman hadaynaa wajtamaynaa ilaa aakhir alaaya. Aayadda 58aad suuratu Maryam akhri. Haddaba yaa ka mid ah Israa'iil ubadkiisii ama reer Bani Israa'iil? Yaa ka mid ah aad caayaysaan wax ka sheegaysaan? Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam, Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Masiix. Intaad Ilaahay ka baqdaan, orda wax soo barta, adinka waxba soo qorin.
Ama komitiyadan iyo waxaan qaar ay dadku caqli darrada iyo cilmi darrada ay haysato, taariikhdooda ay ka haysatay, diintoodii, Ilaahay baan faylkooda u daayay. Qiyaamayna la kulmaynaan safxadoodii waxay ku qoreen ay arki doonaan. Lakiin adinka waxaa idiin sheegayaan diinta iyo taariikhda barataan. Muuqaalkaana waxaa idinkugu soo duubay si taas si idinkugu dhiirigeliyo oo idinkugu baraarujiyo. Haddaana idinkugu soo celinaya, Nebi Israa'iil calayhi salaam waa jecla. Haddaad adigu jeclayn, adigay kuu taalla. Haddaad nacladinda, Ilaahay baa adiga ku nacladay oo ku fogeeyey. Waxbay ka turjumaysaa taarikh xumada ku haysa iyo diin xumada inuu Ilaahayba ku nacayba mar hore ku fogeeyey. Kuwa ummaday ku dhex jiraanna Ilaahay uma gargaarayo, ducadoodana ma ajiibayo. Ummad caqliyan u dhimatay oo masaalixdeedii diinteedii la diriraysaana. Samadu gargaar rooba ma siiso doqomada iyo kuwa liita ee taariikhdoodii iyo diintoodii ka fog ee aan aqoon. Sheekadu ma ahan kuwa waaweynna waa dhimanayaan, kuwa yaryarna waa iloobayaan inaad rumaysatid. Dadka waaweyn ee waxyaqaanana way dhimanayaan, kuwa yararkaana waa iskala qabsanayaan, wixii o dhan ba iloobaya taariikhdooda. Waa waxaas inaad rumaysatid ma aha. Nebi Israa'iilow, naga raali noqo, calayka salaam. Dad waxaa ku helay aqoon aan diin iyo taariikhtoona ulahayn. Dhibaatada walaalahaas haysatana reer Filistiin kow annagaa ka mas-uula, kuwa noocaana ka mas-uula. Noocaas baa Ilaahay dadka yacni dhibaatooyinka haysta u sababay. Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Kaca oo buugta qaato, kitaabta qaato, waxbarta. Dad waqtigooda ku bixinaya xumaan, filimaan bay daawanayaan. Gaaladii ay leeyihiin ba waa la diriraya ama waa necebnahay, masaalixdooda ka shaqaynaya. Qof gargaariddu iyo hiiladu iyo dadaalku dhabka yuhuu Ilaahay gargaarka siiyaa. Qof jiifo oo kaslaan ah ama fulay ah Ilaahay waxba ma siiyo, ama doqon ah Ilaahay waxba ma siiyo, uma gargaaro. Qofkii awood bata oo goobta ku khitad bata dagaalka baa raynaya. Gargaar Ilaahay kama mutaysato ummadda maanta nool ee muslimka ah. Run miyaa rabta masabe? Almowtu liisraa'iil, almowtu liamerica, almowtu. Kuwa ayaan Xuutiyiina saas boorarka ku qotay mogta, almowtu liamerica, almowtu liisra'iil bay ku qorteen mogtahay. Telefonku wato waa Pro Max 14, hubka u wato ayagaa samaystay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Horta aan la nimaano wax aan adduunka kula tartanno oo aanu kula dhiilgarayno. Tabac baan nahay, tabac dhammaanteen. Xataa midka qaylinaya waa tabac, ismana oga. Wuxuu isticmaalaya waa Facebookood, wuxuu isticmaalaya waa YouTubekood, wuxuu isticmaalaya waa aaladahoodii, hubkiiba isticmaalaya. Sidaa darteed warbixin waxaan yaan dhaweyta arkay dhahaysa Carabta marka la fiiriyo 5% dunida bay ka degaan. Baasantiga 5% bay dunida ka degaan Carabtu. Hubka dunidu soo saartana 55% ayagaa gata. Qaxootiga dunida ka jirana 60% waa ayaga. Bal ka waran waxaas? Ayagiibaa hubka isku gadanaya oo isku xoog weyn oo dirir isla diriraya oo islaynaya oo isku xoog badan. Markay halkan timaado iyo Falastiin iyo dhulkeeda timaadana, Ilaahu gargaar, ducay kula dirirayaan. Ilahay ma kuwaasu ducada ka aqbalaya? Ilahay kama aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay baraarugaan, madax iyo mijo iyo culimaba, oo ay midoobaan oo runta ogaadaan. Shucuubtaan iska dhaaf, iska xamaasaysan ee masaakiinta aan waxba ogeyn. Qaar waxay leeyihiin madaxdu xuduudaha noo furtay, Falastiin baa gelaynaa. Adeer, adduunka o dhan tahriib baan ku galnay, Yurub tahriib baan ku galnay, oo America tahriib baan ku galnay, oo Australia tahriib baan ku galnay, oo meel kasta tahriib baan ku galnay. Tanna waxaad leedahay xuduudaha nala fura. Maba rabtid ba inaa aadide, riwaayad baa isu sheegaysaa. Allah maa ka nacanu maca Falastiin baa gurigaada kale, nabadaadaad haysataa, caruurtaadaa kuu noolnool. Dadna caruurtoodii baa lagam laga siinayaa ubadkoodii. Xaqiiq meesha kuma haysid, ma rabtid inaa aadid. Hadday rabaan muslimiintu inay aadaan, meel kastay ka geli karaan oo furan. Tahriibka ay waddamada ku galeen oo ay u harjadayaan lacagta uga baxayso kaliya intaa waa ka dhowdahayba. Ma aadaan muslimiintu? Maan samayno hadday run naga tahay, xaqiiqay naga tahay. Ma rabno afka xoogli bas, afkaan ka noolnahay, halkaasaan iska soo fadhina. Khiyaaligaas ka baxa walaalayaal. Diintiinni iyo rushdigiinni iyo hanuunkiinni iyo taariikhdiinna u noqda muslimiinay. Haddaad Ilaahay gargaarka doonaysaan, in tansurullaha yansurkum, haddaad Alle u gargaartaan baa Ilaahay idin gargaaraya. Amaa sidaan iyo xaalkan maya, saa unbay ahaanaysaa. Kaas kii yaraana ku ciroobaya, kii weynina ku dhimanaya. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Israa'iil wuxuu yahay ogaada walaalayaal. Magacaan meeshuusan lahayn qof aan xaq u lahayn ha siinina oo godob ha ka gelinina. Qabrigiisu idiin fadhiisa Nabiyullahi Yacquub, Nebi Israa'iil calayhi salaam. Waa jeclahay, waa nebi nebiyaasha Ilahay ka mid ah, magaciis waay. May kugu soo celiyaa marba dhagaha maydan duleelaa, dhagaha wax ma ka maqashaan? Wataciyaha udunun waaciya. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo, ummadaana mid diinteedii iyo dadnimadeeda u noqotay iyo cizigeeda iyo sharafteeda Allah inaga yeelo.
Kuwa midooba oo wada jirana Allah inaga wada yeelo. Baaraka Allaahu fiikum.